Maalmihii lasoo dhaafay, ciidanka Israa'iil ee lugtu waxa ay qaadayeen duulaan ay rabaan in gudaha ay ugu galaan magaalada Gaza. Sida aan idinku soo gudbinnay warbiximihii hore, waxa ay rabeen in magaalada ay u kala jaraan laba qaybood si isugudubku u yaraado. Waxa ay jareen isgaadhsiinta, iyada oo magaalada ay ku garaaceen duqaymo dhinaca cirka oo aan kala joogsi lahayn. Sida lagu helo warar rasmi ah ayaa aad u adag, maadaama ciidanka Israa'iil ay jareen isgaadhsiinta, islamarkaana ay xakameeyeen warfidiyeenka ka soo warramaya marinka Gaza. Wararku waxa ay sheegayaan in iska horimaadyo ay ka dhaceen dhinaca koonfureed, gaar ahaana aagga lagu magacaabo Saytuun iyo xeebta dhinaca Baytilaahiya, iyaga oo ciidankeedu ay u soo daadegayaan dhinaca Ramala. Warbixintan waxa aynu ku eegi doonnaa ilaa iyo hadda waxyaabihii dhacay, sida ay u dhaceen, innaga oo sharaxaaddeenna ku muujin doonna qaab juqraafiyadeed si aad uga bogataan xogta ay warbixinta tani xambaarsan tahay. Wax kale oo aan saadaal ka bixin doonnaa waxyaabaha laga yaabo in ay xigi doonaan. Maxaa dhacay ilaa iyo hadda? Maalintii Axadda, ciidanka Israa'iil waxa ay sheegteen in magaalada Gaza ay u kala jareen laba qaybood, waqooyi iyo koonfur, iyaga oo qabsaday dhinaca waqooyiga ee toga Gaza, taasi oo haddii ay hubaal tahay ka dhigan in ciidanka IDF ay maamulayaan waddooyinka muhiimka ah ee qayb ahaan magaalada Gaza, sida waddada lagu magacaabo Salaaxudiin iyo dowga dhinaca xeebta ee Arrashiid la yidhaahdo. Ciidanka Yuhuuddu waxa ay fuliyeen duqaymo aan loo meeldayin xilli sii horraysay oo Axaddiina. Duqaymahaasi waxaa lagu dilay 53 qof oo shacab Falastiiniyiin ah. Israa'iil waxa ay sheegatay in duqaymaha ay ku bartilmaameedsadeen qaybo ka mid ah marinada dhulka hoostiisa ee dhaqdhaqaaqa Xamaas. Haddana horumarka ay ciidankeedu samaynayaan ayaa ahaa mid aad u kooban. Warku waxa uu intaasi ku darayaa in iska horimaad uu ka dhacay dhinaca koonfurta, gaar ahaana Saytuun iyo aagga xerada qaxootiga ee Ashaadi. Warbaahinta Israa'iil waxa ay ku warrantay in ciidankeedu ay gaadheen cisbitaalka Al-Shifa, oo sirdoonka Israa'iil uu rumaysan yahay in uu saldhigu yahay qaybo ka mid a hogaamiyeyaasha dhaqdhaqaaqa Xamaas, laakiin ma jirto caddaymo toosa oo arrintaasi loo hayo. Wakhtiyadii hore dagaalku waxa uu ka socday waqooyiga Beyt Xanuun iyo dhinaca Beytlaahiya. Waa laba magaalo oo yaryar oo dhinaca waqooyiga kaga beegan magaalada Gaza. Maxaa la filan karaa in ay dhacaan xilligan kadib? Cidnaba si dhab ah uma saadaalin karto waxa maalmaha soo socda la filan karo, balse aan idinla wadaagno qaabka juqraafi ahaan ay u taallo magaaladu si aad wax badan uga fahantaan dagaalku qaabka ugu socdo. Sida caadigaa, ciidanka Israa'iil ee duulaanka bartilmaameedkoodu waxa uu ku wajahan yahay shan qaybood oo waqooyiga Gaza iyo magaalada Gaza lafteeda ah. Dhinaca waqooyiga bartilmaameedka ciidanka Yuhuuddu waa saddex qaybood: Baytilaahiya oo dhinaca galbeed ah, Beyt Xanuun oo dhinaca bariga ku taalla iyo Jabaliya oo bartamaha ah. Jabaliya waxay hooy u tahay qaxooti tiradooda lagu sheego 100,000 oo qof in ay ka badan yihiin. Labada magaalo ee kale waa ay ka dad yar yihiin Jabaliya, laakiin waxaa ku nool dad aan iyagana tiradoodu yarayn. Dhismayaashu waa kuwo dhinaca isku wada haya. Korodhka dadka ee marinka Khazana waxaa lagu sheegaa in uu ka mid yahay kuwa caalamka ugu sarreeya. In lagu dagaalamo gudaha magaalada Gaza waa warwarka ugu weyn ee ciidamada Israa'iil ay qabaan, maxaa yeelay waxa ay u baahan tahay howlgal adag oo ay og yihiin khasaaraha ka soo gaadhi kara. Abaanduule hore uga tirsanaa ciidanka Israa'iil, gaar ahaana dagaalkii Lubnaan ee sannadkii 1982-kii, waxa uu sheegay in magaalo lagu dagaalamo qudheedu ay tahay dagaal kale. Taasi waa mid la mid ah waxa hadda ka dhacaya magaalada Gaza, maxaa yeelay dadka ku dhaqan magaalada Gaza gudaheeda waxaa lagu qiyaasaa in 600,000 ay ka badan yihiin, waxaana cufnaanta lagu sheegaa in 21,000 oo qof ay ku nool yihiin halkii kilomitir ee laba jibaaran. Waa arrin ay khubaradu ku tilmaamaan in ay la mid tahay bartamaha magaalada Baariis. Si guud marka looga qisoonayo magaalada Gaza, waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood, kuwaasi oo ballacoodu uu yahay 2 kilomitir, halka dherarkooda lagu sheego 4 kilomitir. Qaabka koowaad waa xaafadda dhinaca bariga ku taalla, macnaha waa wixii ka hooseeya waddada Salaaxudiin. Waxaa ku taalla xaafadda la yidhaahdo Ashujaaciya, taasi oo halkii kilomitir ee laba jibbaaran ay ku nool yihiin 15,000 oo qof. Qaabka cufnaanta ee dadka marka la fiiriyo, waxa ay saddex jeer ka badan tahay caasimadda Ingiriiska. Waa isla goobta ay ciidanka Israa'iil ka fuliyeen howlgalka sannadkii 2014-kii, jeerkaasi oo ay kaga dhinteen 16 askartooda ka tirsan. Qaybta labaad waa deegaanka u dhexeeya waddada Salaaxudiin iyo jidka Aljalaa. Waxaa lagu tilmaamaa in ay tahay xaafadihii hore ee qadiimiga ahaa. Waxaa ku yaalla degmooyinka Addaraj iyo Asabra. Waa xaafad ka dad badan tii hore ee aynu soo aragnay. Cufnaanta dadka halkan ku nool waxaa lagu qiyaasaa 30,000 oo qof in halkii kilomitir ee laba jibaaran ay ku nool yihiin. Xaafadda tani waxaa waddooyinkeedu ay yihiin kuwo cidhiidhi ah.
Waana mid dhibaato xooggan ay kala kulmayaan gaadiidka dagaalka ee Israa'il. Qaybta saddexaad uguna dambaysa waa deegaanka u dhexeeya waddada la yidhaahdo Aljalaa iyo xeebta marinka Gaza, ama si kale wadda xeebeedka Arrashiid. Waa qaybta ugu dadka badan magaalada Gaza, waxaana ku yaalla degmooyinka Annasar, Rimaal iyo Sheekh Ridwaan. Xitaa marka laga reebo xerada qaxootiga ee Ashaadi oo qaybtani ku taalla, xaafaddani waxa ay ka mid tahay kuwa ugu dadka badan caalamka, iyada oo halkii kilomitir ee laba jibbaaran ay ku nool yihiin 50,000 oo qof. Inkasta oo haddaba waddooyinka xaafaddani ay ka ballaaran yihiin xaafadaha kale ee magaalada, haddana gelitaanka ciidamada lugta ee Israa'il waa dhibaato sida loogu bareeraa ay adag tahay. Waxaana intaasi dheer in dhismayaasha dabaqyada ay yihiin kuwa halis gelinaya ciidanka duulaanka ee Israa'il. Tan iyo markii uu bilowday howlgalka dhinaca berriga ee Israa'iil ay ku gashay marinka Gaza, waxay howlgalladu ka dhacayeen bannaanka magaalada iyo qaybo kooban oo ay ku jiraan xaafadda Shujaaciya iyo Asaytuun. Taasi waxa ay suurto gelisay in ciidanka Israa'iil ay ka taxadiraan khasaare xooggan oo ciidamadooda soo gaadha. Laakiin markan xaaladdu waa ay ka beddelnaan doontaa sidii hore haddii ay howlgal ka fuliyaan labada qaybood ee warbixintan aan idinkula wadaagnay. Qaabka dagaalkuna waxa uu noqon doonaa mid gebi ahaanba duwan toddobaadada soo socda.